Maamulka gobolka Banaadir oo dahafuray barnaamij canshuur qaadis ee oo lakasuubiyo isla gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkun mayba magaalada Muqdisho hanin ku diray Maxamed Nuur Iftiinshe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta daafuray barnaamijka gaadiidka dadweynaha iyo bajaajka lacagaha canshuurta looga qaadayo. Barnaamijkan ayaa waxa uu meesha ka saarayaa dhibaatooyinka lagu hayo dhalinyarada bajaajleyda ah iyo gaadiidka dadweynaha oo ay kala kulmaan ciidamada dowladda oo wado walba ku weydiiya warqadaha canshuurta. Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxa uu kor u qaadayaa dakhliga bilaha ee soo gala dowladda hoose ee Xamar, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in nidaamkan uu meesha ka saarayo lacagaha kaashka ee gacanta ugu imaan jirtay shaqaalaha. Maxamed Macalin Dhicisow oo ah agaasimaha gaadiidka iyo ganaxyada maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaafadda u sharxay barnaamijkan casriga ah ee lasoo kordhiyey, isagoona sheegay inay sameyn doonaan wacyigelin ku aadan barnaamijkan iyo hirgelidiisa, sidoo kalena raaciyay in si free ah loogu diiwaangelin doono dhammaan gaadiidka gobolka Banaadir muddo 30 cisho ah.
3 bilaa lagu leeyahay soo qoraya. Marka ciidanku waxay shaqo ku leeyihiin keliya kontaroolka, inay ninkaa qabtaan, ay ku xareeyaan meeshii loogu talagalay oo maxaan ku lacagta looga qaadi lahaa bis. Lacagtan automatic ninka askari oo lacag shaqo kuma laha. Wuxuu shaqo ku leeyahay keliya kontaroolka bahashaa ninkan oo wato inuu ka kontaroolo inay sax tahay inaysan saxan keliya ku kontaroolaya. Mudana guddoomiye, waxa kaloo uu samaynayaa ninkaasi, mar alla markuu ogaado lacagta ninkaasi, wuxuu ku bixinayaa bangigu ku shubaya dhammaan meesha ugu fudud oo ah ama EVC uu ku tuuraya ama wuxuu ku tuuraya, maxaan ku rahdaa, account oo la siin, labadaas kii u fudud ku tuuraya. Kow, waxaa kaloo intaas sii dheeri ah, ninkaa markii la qabto automatic waa la xareynaya. Markii la xareeyo, haddii 5 bil uu leeyahay, shanta bil uu dhiibaya. Hadduu, maxaan ku rahdaa, uusan dhiibi waana ganaax uu leeyahay. Ganaaxaasna dabcan waxa soo saari doona, maxaan ku rahdaa, duqa magaalada. Wuxuu ganaaxaas yahay, shuruucdaas waxay tahay, nidaamkaas wuxuu yahay, waxaan ka sugaynaa duqa magaalada inuu soo saaro oo markaas. Waxaan rabaa marka aan uga faa'iidaysanayo arrintan, waxaan rabaa dhowaan waxa biloobanaysa wacyigelin oo loo jeedinayo dhammaan 17-ka degmo dadka ku nool oo milkiilayaasha bajaajka iyo BL-ka ah inay isku soo diiwaan geliyaan muddo 30 cisho ah oo la iclaaminayo. 30-kaa cisho wax lacaga lagama qaaday, free u tahay diiwaangelinta. Haddii 30-kaa cisho ay dhammaato, wuxuu leeyahay ganaax. Ninkii aan isdiiwaan gelin 30-kaa cisho gudahan isku diiwaan gelin, wuxuu yeelan doonaa ama mutaysan doonaa ganaax in la ganaaxo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu mahadceliyey waaxda maamulka iyo maaliyadda howsha wanaagsan ay wadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Xuseen Nuur iyo agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda, agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee gobolka iyo dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ujeedaan maanta iyadana waa maalin kale oo aan kusoo bandhigayno horumarka aan ka sameynayno hagaajinta maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, oo ah ballanqaadyadii aan sameynay markii aan xukunka la wareegnay, ujeeddaduna tahay in bulshada loo adeego sida ugu habboon loogu adeegi karo, islamarkaana la joojiyo wax allaale wixii maamul xumo iyo musuq maasuq keeni kara. Taas waxay na biday inaan sameyno daraasad aan ku baarayno sidii aan maamulkan u sixi lahayn, maamul xumada uga hortegi lahayn, musuq maasuqa loo joojin lahaa. Taas marka waxay keentay in loo baahday inaan cashar ka baranno waddamada caasimadaha adduunka sida ay howlahan horumarka uga gaareen, uga sameeyeen. Tan ayaa qayb ka ahayd in barnaamijkan oo hadda digitalka ah looga guurayo rasiid qof la siiyo iyo ma bixisay canshuurtii dowladda hoose, iyo in loo helo nidaam sax ah, laysku halleyn karo, keeni karana in qofka xitaa Soomaaliga muwaadinka oo aaminsan inuu canshuur bixiye yahay in canshuurtiisii ay ku dhacday akaunkii dowladda hoose. Taas ayaa keentay marka inaan nidaamkan digitalka ah la keeno. Annagana meesha aan ka bilaabayno waa halkan. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu bishaareynaynaynaa inaan Howlihii iyo ammaanadii noo dhiibteen in annagana kaalinteena aan ka soo baxayno, ayagana aan ka codsanayno inay nagala shaqeeyaan, nooguna soo duceeyaan in howlaha aan hayno Ilaah noo fududeeyo.
Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed, magaalada caasimadda ee Muqdisho.